Maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo horleh u diray deegaanka buuraleyda ah ee Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxda Daacish. Ciidamada cusub oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ku biiray cutubyo horey halkaasi howlgallo uga waday furimaha dagaalka, iyadoo ujeedku uu yahay in la xoojiyo gulufka militari ee lagu doonayo in kooxda Daacish looga saaro goobahaasi iyo sidoo kale fariisimaha ay kaga dhuumaalaysanayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo ciidamada cusub kusoo dhoweeyey furimaha hore ayaa sheegay in ay laba jibaari doonaan howlgallada socda, islamarkaana la kordhin doono weerarada lagu beegsanayo maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Bari. Sarkaal ka mid a saraakiisha ciidamada ayaa waxa uu sheegay in diyaar ay u yihiin inay sii wadaan dadaalka lagu xoojinayo laguna xaqiijinayo amniga deegaanadaas, iyadoo oo sidoo kale lagu dadaalayay sidii kooxdaasi looga saari lahaa deegaanada ay gabaadka ka dhiganayso. Howlgalladu waxa ay marayaan marxalad muhiim ah. Waxaa naga go'an in aan kooxda Daacish ka saarno dhammaan goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan ee buuraha Calmiskaad, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland. Howlgallada ka socda dhulka buuraleyda ee Calmiskaad ayaa ka mid a dadaalada ugu ballaaran ee Puntland ay ku doonayso inay ku ciribtirto kooxda Daacish oo muddooyinkii dambe doonaysay in ay markaasi saldhigyo ka samaysato qaybo ka mid a gobolka Bari. Waxaana jirta in weeraro culus ay kala kulmayeen ciidanka difaaca Puntland. Saraakiil sare oo ka tirsan markaasi ciidanka difaaca Puntland ayaana waxa ay sheegayaan in howlgalladu ay noqon doonaan kuwo lasii laba jibaaro. Intii howlgalladan ay socdeen, Puntland ayaa horey usoo bandhigtay markaasi kooxa ajaaniba oo markaasi ka tirsan kooxda Daacish oo la sheegay in laga helay markaasi howlgallada intii ay socdeen. Shakhsiyaad ayaa gacanta lagu dhigay, halka kuwo kalena la dilay. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay baasabooro tiro badan oo la aaminsan yahay inay ajaanib fara badan ay ka geeriyoodeen.